Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli rabbi alcaalamiin wacalaa aalihi wa saxbihi afdalu alcaalamiina bacda alanbiyaa'i waalmursaliina, ama bacd. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: awtiruu yaa ahla alqur'aan fa ina allaha witrun yuxibu alwitr. Dadka ahlulqur'aanka ayo witireesta oo habeenkii hal ragcad ku tukada oo hal ragcad ku seexda, waayo Ilaahay sifooyinkiisa waxaa ka mid ah keli inuu yahay. Kuwa witireysta ama hal ragcad ku tukada habeenkiina wuu jecel yahay Ilaahay. Marka waxaynu isku dardaarmaynaa in habeenkii lagu seexdo hal ragcad oo witir ah. Qofku haddaanu awoodayn inuu habeen barhka soo kaco oo salaatuleyl uu tukado, in hal ragcad aad habeenkii markaad cishe ka baxdo, salaada cishe markaad dhamayso, inaad hal ragcad ku tukato ayaa muhiima oo kaaga fadli badan inaad iska seexato. Qofka hal ragcad ku seexdaana wuxuu ka fadli badan yahay oo ka ajar badan yahay qofka aan tukan ee cisha salaadiisa ugu dambeeyo. Qofkii aan awoodayn inuu salaatuleylka usoo kaco waxa uga fadli badan inuu hal ragcad oo cishe markuu ka baxo uu ku tukado. Nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo Abu Hureyre u dardaarmaya, Abu Hureyre wuxuu yidhi: saaxiibkay wuxuu igu dardaarmay saddex arrimood. Saddexda arrimood saaxiibkii wuxuu sheegayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam: kow, in aan bil walba ka soomo 3 maalmood aan ka soomo bil walba. Labo, in aan salaatu duxada tukado. Saddex, in aan habeenkii aan ku seexdo hal ragcad oo witira, inaan ku seexdo oo aanan habeenna ka tegin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam: khayru lacmaali adwamuha. Haddii qofkii uu daa'imo halkaa ragcad, waxa ay uga badan tahay oo uga ajar badan tahay isagoo mar walba ka taga salaatuleyl uu tukado, mar walba ka taga. Halkaa ragcad haddaad daa'imto, inta qiyaamaha uu soo baxayo, markaad dhimato ilaa qiyaamaha uu ka imanayo, ajarkaasi wuu kuu soconayaa, waayo waa camal saalixa, waa camal wanaagsan weeye. Qofkii waxaa loo baahanya markaa inuu halkaa ragcad aanu mooganaanin oo mar walba uu xasuusnaado. Marka calal aqal waa inaad markaad cishe ka baxdo aad halkaa ragcad u tukato, waanay kaaga fadli badan tahay qofkii mar walba jarjarayay salaada ee aan tukanayn, habeenna salaatuleylka usoo kacayay, habeenna jarayay, habeenna iska seexanayay. Haddaad halkaa ragcad daa'imto oo aad weligaa joogtayso, waxay kaaga fadli badan tahay inaad habeenna jarto, habeenna aad u soo kacdo. Intaasaan isku dardaarmaynaa. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed.